Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ku faraxsanahay saaka inaan qaato kaarhka nimado golaha aqalka sare. Waxaan u mahadinayaa xogeyaha guud iyo agaasimayaasha iyo shaqaalaha aqalka dhammaantood. Waxaan ku boorinayaa senatarada kale ee Soomaaliyeed. Dalku wuxuu ku jiraa dhib buu ku jiraa. Wuxuu u baahan yahay dalku in horu socdo. Waa la soo shaqeeyey, meel fiican baa wax la soo gaarsiiyey, laakiin inaanu dib u noqono baa dhib bay inagu tahay. Marka waxaa loo baahan yahay in hore loo socdo. Dalkani doorasho inuu galo u baahan yahay si uu u badbaado, Soomaalina u kala badbaado. Marka waxaan rajaynayaa senatarada kale Soomaaliyeed inay kaararka wada qaataan iyo aqalka kale ee golaha shacabka ay kaararka qaataan si dalku u galo doorasho. Waxaanu u baahan nahay isbeddel dhaba baynu u baahan nahay. Cidda ku soo baxaysa Ilaah baa yaqaana, laakiin murashaxiin fara badan oo Soomaaliyeed waa jiraan. Marka waxaynu u baahan nahay in kaararka la qaato, la isugu yimaado Muqdisho, la doorto ciddii Ilaahay ugu talagalay baa soo baxayse, ciddii maarata markaa dalkan anfacaysa, Soomaalinimadii iyo wadajirkii iyo midnimadii iyo maaragtay ka shaqayn lahayd la doorto. Xildhibaanaduna aanay noqon caqabad hortaagan in dalkan horu socdo. Yaynaan dib u noqon baan leeyahay, aan horu soconno. Aad baa mahadsan.